Puntland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xaaladda Puntland ma fadhida, saaxiibayaal. Dad fara badan ayaa isaga barakacaya Garowe, halka ay u barakacayaan waa intii fadhigii maanta ay yeela lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Puntlandna gebi ahaan wuu baaqday sabab la xiriira cabsi ku soo korortay xildhibaanada baarlamaankaas. Waxaana la filayay maanta baarlamaanka inay sameeyaan muddo kordhin una sameeyaan madaxweynaha iminka talada haya Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka oo hubkii ugu badnaayay Garowe xaafado ka mid ah soo dhoobay, isimada Puntland oo ku holan inay xaaladda dejiyaan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa sheergaraysaan idinkoo follow dhahaya. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamida muuqaalada aan halkan ku baahino. Waa hagaag. Puntland, magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, saaxiibayaal, waxaa laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka. Ciidaman aad u fara badan ayaa lasoo dhoobay xaafado ka tirsan Garowe. Waa laiska soo horjeedaa, kuwaas oo isku hor fadhiya xaafadahaasi, midba midka kale ayuuna u goodinayaa. Saacad kastana waxaa la fila karaa halkaas dagaal inuu ka qarxo. Xaafado fara badan oo ka tirsan Garowena, saaxiibayaal, waa laysaga barakacayaa. Dadka ayaana u jihaysanaya meel ka baxsan caasimadda si aan waxyeello ay ugu soo gaarin xiisadda halkaas ka taagan. Baarlamaanka Puntland oo maanta furmi lahaayeena gebi ahaan wuu xirmay sabab la xiriirta cabsi ay qabaan xildhibaanada baarlamaankaasi. Waxaana la sheegayaa inay u baqeen amnigooda, iyadoona maanta la filayay in muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha keligiistaliska ninka lagu naanaysa Saciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda dagaal ee ka taagan Garowena waxay muujinaysaa ififaalo amni darro oo halkaas ka soo korortay. Doorashadii ayaana laisku haystaa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkayay musharaxa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu gaafureegayay xaafado ka tirsan Garowe si uu cod u weydiisto dadka shacabka ee halkaas ku nool. Waxayna taasi noqotay, sida wararku ay sheegayaan, jiliin uu ku dejinayo shacabka reer Garowe. Waxayna u muuqataa in doorasho qof iyo cod aysan Garowe xilligan aysan u diyaarsaneen. Xiisadda Garowe ka taagan waxa ay sababi doontaa in doorashada dib u dhac ay ku imaado, waana sida uu daneynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sidoo kale xiisadda dagaal ee Puntland ka taagan dib u dhac ay ku keeni doontaa dhinaca ammaanka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay Garowe waxay aheeda meel ka nabdoon dhibaatooyinkii iyo sidoo kale rabshada meelaha kale ka jira. Hase yeeshee xaaladda doorashada waa laga dareemayaa Puntland, waxaana xaalka hadda u muuqdaa mid allow sahal amuuraha ah. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo garaadada weli sooma gelin caasimadda Garowe, waxayna ku sugan yihiin bannaanka magaalada iyagoo xaaladda halkaas ka qiimeynaya. Warar aan helnana waxa ay sheegayaan in odayaasha iyo dhaqanka ay sugayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo la filayo in caasimadda Garowe uu soo gaaro ee Puntland si xaaladda uu u qaboojiye. Hase yeeshee arrinka sidaas uma muuqda. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu daneynayaa, sida wararka hordhaca aan helayna ay xaqiijinayaan, in uu rabo doorashadu inuu sii dheereysto. Haddii xaalku uu degana waxaa dhici doonto doorasho, ma la hubo inuu ku guuleysan doono in kale. Hase yeeshee wuxuu ka cagajiidayaa arrinka doorashada inay qabsanto. Xiisaddan ka taagan Puntland waxay horseedi kartaa xaalado kala duwan. Dadka shacabka inay barakacaanna waxay ceeb ay ku tahay dadka reer Garowe. Dhinacyada isku haysta siyaasadda, gaar ahaan mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka. Xilligan Puntland waxay wajahaysaa xaalado doorasho oo nuuc kasta ka dhalan karta. Hase yeeshee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tiimka taabacsan waxa ay lacago ay wareejinayaan Garowe si madaxweynaha mar kale uu soo noqdo. Mucaaradku qudhooda kama liitaan, boorsooyin ayaa wareegaya magaalada. Hase yeeshee waxay taasi meesha ay ka saaraysaa sida qorshe uu yahay in doorasho qof iyo cod halkaas ay ka dhici karto. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin aragti dheer laguna tilmaamay geesigiisa kiinta adag u dhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan xaalka inuu ku xun yahay xilligan. Waxaa maqli jirnay dab ninkii shida asiga ayaa ku joogsada.
Garowana xaaladdeeda waxay maraysaa sidaas. Siciid Cabdulaahi Deni oo taageero badan aan Garowe ku haysan wuxuu og yahay in kursigan uu ku soo laaban karin, hase yeeshee wuxuu sameynayaa wax walba uu awoodo. Micnahana waxa uu yahay haddii dagaalka iyo sidoo kale ciidamadu ay sisii hor fadhiyaan in kursigiisa uu sii dheeraanayo, haddii la kala qaadana doorasho la aadi doono. Waxa uu maanka ku hayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in aan laga jeclayn Puntland. Isimadii dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale guud ahaan reer Puntland ma taabacsano Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha iminka talada hayo, waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin keligiis taliya ah. Hase yeeshee arrinku, saaxiibayaal, ma fududa. Puntland waa ciirciiraysaa, wayna foolanaysaa, lama ogasa xilliga ay dhali doonto. Wararka ayaa, saaxiibayaal, waxay intaasi ay ku darayaan in odayaasha jooga bannaanka magaalada inay saacadaha soo socda ay soo geli doonaan si xaalka halkaasi ka jira ay u qaboojiyaan. Hase yeeshee mucaaradku waxay go'aan ay ku gaareen in marnaba aysan yeeli doonin war la xiriira doorashada in la sii dheereeyo, wakhtina lagu daro. Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku tilmaameen dictator, keligii taliyaha inuu yahay, waxayna sheegeen doorasho qof iyo coda uu asaga shalay diiday maanta inuusan ka dhaadhici karin in asaga loo yeelo dantiisa. Mucaaradka ayaana sidaasi qaba. Ilmo Diyaano waxay wacad ku mareen iyo sidoo kale tiimka la safan in Puntland xilligan aysan aqbali doonin culeys kale oo ah in dagaal lagu galo, laakiin haddii laga maarmi waayo ay dantu qasabto in Siciid Cabdulaahi Deni mar uun lala xisaabtami doono, lagulana xisaabtami doono waxa ka dhici doona Garowe. Haddii uu wanaajiyo taariikhda ayaa xusi doonta, haddii uu ku dheelana taariikhda ayaa xusi doonta. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu lacago fara badan ku bixinayaa asaga iyo tiimkiisa dhinaca baraha bulshada si loo faafiyo warar barabaganda ah oo asaga lagu taageerayo. Goor sii horreysana waxaa bilaawata barabagandada asaga lagu taageerayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo Puntland xaaladeeda xilligan aysan u baahnayn in barabaganda laga baafiyo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Garowe intii uu ku sugnaay muxuu taray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Garowe intii uu ku sugnaay horumar ay gaarto oo muuqato oo la taabo kara ma jirin. Degadda la dhisay ee Garacadna shacabka ayaa isxilqaamay, isagana igu sawir ayuu ka ahaa. Ilihii dhaqaalaha Puntland baaba ayay noqdeen. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay hanaankii iyo sidoo kale amnigii iyo kala dambeyntii halkaasi ka jirtay. Hase yeeshee hadda ma jirto wax uu ka gedi karo dadka uu ka doonayo in ay doortaan. Waraaqado iyo sidoo kale waxaa la soo hordhigi doonaa muuqaallo oo hore u ballan qaaday, hase yeeshee gebi ahaantood oo so waxna ka qaban. Hadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku hoolan yahay wax uun indhaha shacabka soo jiida kara inuu sameeyo inta aan la gaarin doorashada, si hadhow uu ugu faano in Puntland uu wax u taray. Inkastoo aan la xaqiri karin Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha halkaas uu ka qabtay, marka laga reebo dhinaca adeegyada aasaasiga, ma jiraan wax bilaash ay ku helaan shacabka reer Puntland. Hase yeeshee ballanqaadkiisa waagii doorashada xilkan markii uu ku guulaysanayay waxba kama qaban ilaa iyo hadda. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeedna waxaa lagu eedeeyaa markii uu ku jiro ololihiisa in waxyaabo badan uu u tari doono, hase yeeshee marka madaxtooyadu uu tagana weji kale uu la soo baxo. Waxaan isdul istaagi doonaa lacagaha oo wareejinaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ay ku bixinayaan baraha bulshada waxay asiga u tari karto, barabagaando badan oo la baafiyo iyo sidoo kale si kasta oo loo taageero Siciid Cabdulaahi Deni kama saari doonto Puntland in laga tuuro xilka. Hase yeeshee wuxuu isku qancinayaa in barabagandada iyo sidoo kale been abuurka ciyaalkiisa ay baafinayeen, kuwaas oo lacaga malaayiin dollar lagu bixiyey, wuxuu u arkaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu kursiga kusii fadhi karo. Hase yeeshee mucaaradka dhagaha ayay ka fureysteen, indhahna way ka laabteen barabagandada lagu taageerayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawade, sidee kula tahay adiga xaaladda Garowe? Ma kula tahay in Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kursiga uu ku soo laaban doono, mase waxay kula tahay in kursiga laga tuuri doono? Aragtidaada waa muhiim ee nugula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal, muuqaalkan, saaxiibayaal.